Maanta waxaan xiise u qabnay inaan bulshada wixii aan ananka aynoo na dhihi jireen inay madaxda naga sarreysa dhahaan, maamuladuna labadayna degmo maamulkoodana aan dhegaysano madaxdii naga sarreysa oo u jawaab celinaysa mujtamacii aan ananka mas'uulka kaga ahayn. Annaga marka waa waxa uu nagaga aadan waa mahadcelin inaan madaxdii naga soo ajiibtay inay mujtamacii nala dhegaystaan aan u mahad celinno. Mujtamaci aan mas'uulka kaga ahayna ka soo ajiibitaankooda iyo su'aalaha ay weydiiyeen aan ayagana labada dhinacba kaga mahad celinno. Dhammaanba waa mahadsantihiin, waana rajaynaa inaynan maanta kaliya ku koobnaano sidaasoo kaleetood adinkuna aada ogaatiin soo diyaargaroobihaysiin, aada ogaatiin madaxda su'aalaha aad mararka qaarna weydii jirteen cidda naga sarreysa inaad weydii kartiin, annankana aan kaga aamusi karno si ay aada isugu madax bannaanaytiin.
Horta laydinma moogey, waxaan rabaa arrinta ku saabsan biyaha waa laga shaqeynayaa. Meesha hadda jidkan ka bilaabma Fagax ee go'ay, sida hadda maarata adeerkay uu ka shanqarinayay, keentay in Kaaraan la soo dhex maro, waa ognahay, aadaan ognahay, aadaan ula soconnaa. Jidka ugu dhib badan ee hadda labada degmo isku xiray ee aadka u halaysan waaye. Inaan ka shaqeyno oo aan priority-ga ugu horeeyo ku darnaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Arrinka ah in drugs-ka aan maaragtay hor istaagno oon wax ka qabanno, annagu dukaamada iyo farmashiyaasha iyo meelaha lagu gado iyo meelaha lagu isticmaalaan shaqo ka qaban karnaa oon xoogga saari karnaa insha Allahu tacaala, waana ka shaqaynaynaa. Runtii u malayn maayo guri ka badbaada waa yaryahay hadduu jiro. Inta aan kala socdo dad badan oo waalida ilmahooda waxaa laga yaabaa inaysan aada uga warhayn, laakiin ay si dhuudhuuba lagu geliyo ilmaha inay drugs-kaas isticmaalaan. Drugs-ka waa noocyo badan yahay, qaar waa kaniini laga qaato farmashooyinka oo loo isticmaalo in ama waqti lagu soo jeedo ama lagu hurdo, oo aakhirkan isu bedelayo qofka inuu neerfaha iyo qalbiga iyo maskaxda ka dhaawaco. Yaaqshiid markay cirka aado degmooyinka ugu fiican ay ku jirtaa in canshuur lasoo aruuriya. Hadda xaaladda aan joogno ma dhama, waxay soo qaaday 20% ma dhama, 20% ma dhama. Dadka kale canshuurta waa nooga maqan tahay. Marka haddaan dhahno canshuuraa la qaaday, ka warrama, ma socon karto. Wax kastoo dhaqaaq dowladda canshuuray ku leedahay, wax kastoo dhaqaaq dowladda canshuuray ka qaadataa. Adduunka 100% canshuuraa la qaadaa. Inteen ku qaadnaa 100% annaga? Lama qaado 100%, meel lagu qaada ma jirto. $30 guri laga qaadaa iyo $50 iyo waxaa laga qaadaa sanadan.